Bismillaah, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waalidkeennii dhintay Allah ha u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waan idin soo dhoweynayaa, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Soo dhowaada, isu yeedha. Caawa waynu dedejinaynaa. Wararku aad bay u fara badan yihiin. Xasaasiyadda lihi caawa, qofkii xasaasiyad lahaayo iska sii bax. Qolooyinkii dhiikarka lahaa waxaan leeyahay iska hawl yaraysta, kafeegiina doonta iyo sharaab qabow. Dadka intii runta jeclaydayna si wanaagsan u diyaar garoobo, dhagaha cusha. Caawa waa habeenadii seefta runta la isula bixi jiray. Aad baan idiin salaamaya. Dadku aad bay waxay yidhaahdaan, warniyo dadka waad ku kululeysaa, ka dhin weliba qolada reer waqooyiganiyo ka dhin ya oo u yarkaadii cagta u dhig. Waayahay, caawa waxaynu soo qaadanaynaa, aad baan idiin soo dhaweynayaa oo isugu yeedha dadka. Caawa inaan dhowr boqol sano u dhaafno, ilaa 600, 700 baan jecelahay caawa, waayo waa arrimo muhiima baynu caawa ka hadlaynaa. Marka hore waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan caawa ka hadlayaa dhowr qodob. Qodob waa diidmadii Handaraab iyo maxaa dhacay, sababtuu ku diiday ee diidmada keentay maxay ahayd, maxaase Addis Ababa uu heshiiska ku qaatay. Waa laba qodob oo isxambaarsan. Waxaan idiin raacinayaa waxyaalaha uu ka hadlay, isaga laftigiisuu ka hadlay, iyo waxa ay ku dambaynayso Itoobiyaanka yimi iyo halka ay ku dambaynayso. Intaasaan ayaynu caawa soo qaadanayna. Waxaan jecelay ban inaa in yar faallo horteed ila dhegaysataan aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Cabdi oo aynu in yar faallayn doono. Bal ila dhegaysta.
Waan gartay. Hadda waxaa jira maantadani waxaa ka degay magaalada Hargeysa wafdi heer sare oo ka socda dowladda Ethiopia, waxaana jirta muran siyaasadeed xoog badan ka dhashay wararka sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu booqan doono Hargeysa. Marka maxay kula tahay danaha sida u fog ee Abiy Axmed uu doonayo in madaxweynaha uu ku tago Hargeysa?
Ma la ogyahay? Ma jirtaa warkaas mase war suuq wey? Ma la hubaa?
Maxaa isku soo beegay wafdigan heerka sare?
Maya, dhegeyso, ma la hubaa mase war suuq weeye? Prime Ministerka Etoobiya kaxaynaya madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa geynaya, war la hubaa miyaa mase war suuq laga abuuray wey?
Dadka qaar waxay dhahaan aamusnaanta waa haa, dowladda Soomaaliya ilaa hadda maysan ka hadlin.
Ya.
Dowladda Soomaaliya ilaa iminka maysan ka hadlin.
Taasi hadday ka aamusa iyaga dembigeeda inay ka hadlaan bay, laakiin anigu ma aaminsani prime ministerka Etoobiya madaxweyne Soomaaliya kaxaynaya dal Soomaaliya geynaya. Waxay micnahay ku fadhidaan garan lahaa ilaa haddeerta. Hadda Soomaalina waaba inkirtay inay waxba ka jirin, nooma imaan kariyaan, ma jirto, waa been. Kii madaxweynaha laftiisa waa inkiray, soo mo?
Muuse Bixi wuxuu yidhi ma imaan karo.
Ma imaan karo iyo mana jirta inuu yimaado, waa inkiray.
Ma jirto muusan laakiin wuxuu yidhi ma imaan karo.
Hadduusan
Raaligelinta wuxuu yidhi waxaa lagu hoos qarinayaa arrintani, kuma hoos qarin karo. Inuuna raaligeliyo, inuu noo yimaado isma qaadatuu yidhi.
Maya, dhegeyso, calaa ayati xaal arrintaasu qoladaanu kama hadlin, qoladaasuna waa inkireen. Marka war suuq inuu yahaan u malaynaya anu, war suuq laga abaabulay inuu yahaan u malaynaya. Markii macquulba maaha prime ministerka Etoobiya kaxaynaya madaxweyne Soomaaliya dad Soomaaliya u geynaya. Waxaa macquula siduu hadda isugu geeyay labadooda Addis Ababa uga yeera, is arkaan, wada hadlaan, ama shir uu Addis Ababa ugu qabto dowladda iyo gobol ayaa macquula. Laakiin prime ministerka Etoobiya Xamar imaanaya, madaxweynihii Soomaaliya kaxaynaya, Hargeysa u keenaya, tikee dowladda maba ahaba, maba ahaba. Waa wax wey, waa wax been ka dhac been ah wey.
Marka khilaafkani goonistaagga Somaliland waqti dheer buu qaatay, waa muddo 30 sano ah, wax isbeddel ahna ma muuqda. Marka.
Siyaasi ahaan iyo mas-uul ahaan, maxay kula tahay lagu xalin karaa khilaafkani u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland?
In yar baynu sugaynaa, in yar oo duqsi loo xiro.
Waxaa lagu dayl wadahadal iyo Soomaalinimo lagu waayo, awood military lagu muquuninaya.
Xoog military?
Sax.
Oo dowladda Soomaaliya inay muquuniso maamulkaas.
Kala go' Soomaaliyeed waa sharci darro.
Waan
Cidna ma matelaan nimankaa meesha joogaa. Dembi qarankii weynaa bay galeen, dalkii Soomaaliya kala gooyeen, midnimadiisa meel kaga dhaceen. Soo garamaysa, calankiibay gubeen. Waxay yidhahaan waana laay dadkii laayeen baa 1000 goor ka badan inta ay dagaalka ka dhimatay, iyadoo loo shaqaynayo, waddooyin loo dhiso, warshada loo dhisayo, iskuulaad loo dhisayo, gacanta lagu hayo, la shaqada siinayo, iyo inta Amxaara u tageen qoryo ka soo qaatay la soo duuleen bay Burberiya, Hargeysiya iyo Burco intay soo galeen bay calanka Soomaaliya tuureen oo gubeen oo laayeen, guryaha intay fuuleen qoryo la fuuleen. Soo garamaysa, yani dambi qaran la gala kii ugu weynaa bay galeen mataqaana.
Marka waxaad leedahay tallaabooyinkii dowladdii dhexe kula dirirtay way saxsanaayeen.
Dowladda dalka difaacaysa yaa gardar man dalka kala goynayo, cadowgii Soomaaliya la soo saftay oo calan kala wato, dal kala goynaya, iyo ninkii difaaci kaga gardaray. Soomaali qarannimo horta ma taqaanaa?
Qaarkood waxay dad qaar ku doodayaan in ay markaas ka cabanayeen cadaadis saaran.
Raalli ahow, justification maaha waxaas. Waxaa weeye Soomaaliyaan kala goynaya, calankii Soomaaliya gubaya, Amxaara iyo cadowgii wada dagaalamayna u tagay lasoo safanaya. Justification ay keeni karta male. Apologies-ka xataa la siinaya qalada. Waxa weeye shacbiga dhibaatada ku dhacday ayaga ka mas-uula, SNM baa mas-uulka ah. Soo garmis yarkee shacbigoo degan oo barwaaqo ku jira oo ladan bay intay soo galeen magaalooyinkii qoryo saareen, derbiyada meel walba rasaas ka soo rideen, ciidamada iyo rasaas la dhaceen. Ciidankan waa difaacay dalka in la kala goyo diiday.
Waan gartay. Waxaa tiri ragga hadda iminka hor kacaya maamulka Somaliland ma ahan kuwa, maxaa la yidhahda.
Hadda ninka madaxweynaha sheeganaya 750 qofood buu Boorama ku dilay.
Sanadkee?
Marka waagaas ay soo galayeen meesha 750 buu dilay.
Oo ma jiraan marka cadeymo la
Waa la haya seewa dadkii waa jooga kulli. Soo garmaysa, 1200 oo dadka xeryaha qaxootiga ku jira Etoobiya ka soo haray ayay dileen. SNM bay ahayd, SNM bay ahaayeen. Intay Amxaaro u tageen hub ka soo qaatay, soo galeen dalka, weerar ku soo qaaday dalkood degan oo caadi ah.
Laakiin hadda mudan waxay sheegaan, waxaa la sheegay in doorashooyin qof iyo cod ay ka dhacaan dhulkaasi Somaliland.
Warma u dambeysay?
Waa mid hadda Muuse Biixi uu talada ku
Qof iyo
Assalaamu calaykum, soo dhowaada, aad baan idiin soo dhoweynayaa. In yar baynu faallaynaynaa oo ku daba qabanaynaa bal hadda waxa uu Muuse ka hadlay. Marka hore ninkan odaygaa waxaa la yidhaahdaa waa la taliyaha madaxweynaha, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Yuusuf baa la yidhaahdaa. Waxa weeye ninkii berigii abaaraha waqooyiga ninkii raray ee loo xil saaray ee kormeeraha guud u ahaa buu ahaa. Boqolaal kun oo reer waqooyiya ninkii xilka loo saaray inuu badbaadiyo abaarihii 1974kii. Ra-iisul wasaare ku-xigeen buu soo noqday. Taariikhdiisu waa intaas. Arrimuhu ka hadlay waxaa ka mid ah arrimahan apologize-ka horaan uga hadlo, ku noqon maayo, laakiin su-aashaan isweydiinayna meesha taalla waxaa weeye: ninka maanta Hargeysa haysta oo intuu odaygu yidhi iyo intuu ka tegay baan raacin doona, ninka maanta haysta Hargeysa ee la yidhaahdo Muuse Handaraab ama ila meerayso, 750 buu habeen ku dilay. Waynu haynaa taas. Burco dagaalkii uu ka riday wasiirka arrimaha gudaha ahaa, waxaa dhintay 7000 oo meela iyo 3000 oo meela, 10,000 baa dhintay, wixii silic iyo qax u dhintay mooyaane. 10,000-kaa marka loo geeyo 1500 oo dadkii qaxoontiga ahaana loo geeyo, intaas isku geeya idinku inta uu isaga iyo kuwa la joogay Dhegaweyne ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Saleebaan Gaal ka midka yahay, ee Inankaahin ka midka yahay, waa inta meesha haysataba intaa tiradeedii bay qabaan. Garan maayo cid ka badan oo maanta nool, garan maayo jananladii Hargeysa haystay. Taasi waa intaas ayuun baan ugu noqonaya uun. Isweydiinta waxa weeye, in badan baanu lahayn war kala hadha niicda ummadda Soomaaliyeed War mar baa laysugu iman doonaa dadkii dadkaasi ka dhinteen iyo waxay sabab u ahaayeen oo dhan, kuwii Kalshaalee shalayto, Laascaanood wixii lagu dilay, Sanaag Bari wixii ku dhintay. In badan baan waxaan lahayn, war SNM dadka raggaa sheeganayo kala hadha, Soomaali waa lay dilay. Afar sababood. War naagamaydin ahayna waxbaa leynayseen, waa u soo diyaargarowdeen inaad dhimataan. Waa marka saddexaade, nin cubadkiisii iyo gurigiisii ku dhex dagaalamay, carruurtiisii iyo dumarkiisii meeshay joogeen ku dhex dagaalamay. Maanta haddaad gurigaaga ku dhex dagaalanto oo aad xabad gurigaaga ka riddo, carruurtaadu joogto, raggii hore way ka bixi jireen oo guriga way ka fogaan jireen, meeshay ku dagaalamayaan dumar iyo carruuri may joogi jireen. Dumarkii iyo carruurtii ula soo galay ee ogaa inay dhimanayaan, ragga u soo diyaargaroobay inay dhintaan oo wax iska celiyaan milatarigii dowladdiina qallibaan. Intaaba raggii samaynayey ayaa 30 sannadood sidii gabadh umul ah, maaha gabadh caadiya, ma baroortaan dumarku, way joojiyeen baroortii iyo waa lay dilay. Iminka iyadaa kula dagaalamaysa gabadhu, iyadaa ciddiyay la baxaanba iminka oo waxaweye qorigoodu waa ciddiyaha, iyagaa ragga kaga dagaal horeeya. Dumarkii way daayeen baroortii, nin bay dilay. Laakiin anigu waxaan u haystaa inay dumar ka hooseeyaan baan u haystaa anigu, inan yar ka hooseeyaan baan haystaa. Dumarku maanta ma jiraan baroortii waa lay dilay, feedh bay soo duubanaysaa maanta haddii aad toogeysa. Dumarkii baa ka ilbaxay. 30 sannadood ayaa sida laba jirka ayaa Soomaali waxay la dubasa oo aan lala hadlin. Dadkii waxaasoo dhan ay ka dileen way aamuseenoo way liqeen, oo anagu aanu ka mid nahay. Maanta marka Muuse Handaraab oo ay 15,000 ku dhimatay saddexdii sannadood dagaalkii socday, ilaa 20,000 ku dhimatay, ninkii mas-uulka ka ahaa marka uu Soomaali maanta la daba socday, inay kaa iyo rag kale iyo aniguba ay soo baxayaanoo Soomaali hadlayso, waa la ogya. Iyagaa gaadhsiiyey ummadda 30 sano. TV-ga markay isi soo taagaanba nala dilay. In 30 sannadood baa laga aamusnaa, ummadda Soomaaliyeed ka aamusnayd. Waa la hadlayaa maataa la hadlayaa. Dhegaweyne iyo ina Kaahin iyo Dayabguray dadkay gobollada dhexe ku leeyeen baa maanta lasoo dhigay liiskooda, waa lasoo horgufayaa. Bal hadda ka dambiilaa noqda nin dhintay ayay hadal hayaan, 30 sano horteed dhintay, iyaga oo nool ayaa maanta uu ku foorarsanayaa dembigay 30-ka sano aamusi waayeen, isqarin waayeen, ay dhuuman waayeen. Qarankay burburiyeenba looma haysto, askartii ay laayeen looma haysto, shicibkay laayeen ayaa maanta loo haystaa. 30-kaas sannadoodna dadku shib bay ahaayeen, kuway dadkoodii dhinteen oo anigu aan ka mid ahay. Iyaga isku toosiyey, dadka ka hadhi waayey. Maantana kumanaan baa soo baxaya ninkaasoo kale ah. Runtaa la istaabsiinayaa dib dambe oo looga aamusayo. Reer Niicle, reer ila meerayso walaani, 30 sannadood bay nala meeraysanayeen. No more meeraysi, no more meeraysi. Taa waxaan ugu noqonayaa, intaasaan ugu noqonayaa, wakhtigeeday soo gaadhay in maanta loo jawaabo oo ay dadku ka soo baxaan beenta iyo godadka madow oo ay iska qaadaan daboolka oo ay u jawaabaan maanta runta farta ka saaraan. Waxa weeyaan wuu ku mahadsan yahay ninkani. SNM waxaan qolo Siyaad Barre un doonaysa inay ka ridato iyo qolo cadaawadi ku jirto isla iyo SNMta laftigeedii ahaa ayaa cadaawadda koowaad ay ku jirtay, sida Muuse Biixiyena Kaahinayo. Dagaalkiisuba wuxuu ahaa kuwan meesha la degan bay dagaalkooduba ahaayeen. Yaan anigu ka mid ka ahay deegaankayga, cadaawadda koowaadba waxay u hayeen deegaankayga ay u soo dagaalamayeenba. Kuwaa Siyaad Barre la dagaalamaya, dowladdaa la dagaalamayay, shicib may laynin, way la dhinteenba. Laakiin kuwii laxooxda dubi jiray ee daawaha u dubi jiray laxooxda waa kuwa maanta haysta Muuse Biixi iyo cadaawad baanay xagga dambe u fadhiyeen iyo gool ay doonayaan. Kuwa ku laayay cadaawadda ku laayay Burco, odayaal baa lagu laayay baac mushtari, kii dilayuu ahaa.
Yuu ahaa SNM, Ceerigaabo Bari SNM. Reer ma laynin, jabhad bay ku laayeen, laakiin galbeed reernimay ku aargoosanayeen oo ay dila ku laayeen. Dib dambe laysaga aamusi maayo, dib dambe no aamus more, no more. Dadku maanta liisaskay soo dirayaan ee human rightska iyo loo dirayo, timaha idinku yaalla way ka badan tahay inta koobiyaa lay soo diray human rightska loo dirayo ee laleeyahay maxaad ku biirinaysaa ee aad ku daraysaa. Anna waxaan ku daray 15,000 ee Muuse Handaraab wakiilka ka ahaa. Iyaga halkaa ina gaarsiiy. Innagu waynu saamaxnay dadka, waynu isu saamaxnay innagu Soomaali, Soomaalina waynu wala saamaxnay, iyagana waynu saamaxnay, laakiin iyaga hari waayey. Taas intaasaan kaga baxay. Waxaan soo noqonaya Muuse Handaraab hadalkiisii ahaa toddoba dowladood baana aqoonsaday. Maxamed Yuusuf wuu ka hadlay, toddoba dowladood baana aqoonsaday. Horaan in badan idinla hadlay, in badan baan arrintaa ka hahadlo, ma doonayo inaan ku dheeraaday, wuxuun baynu ka hadlaynaa uun. Muuse Handaraab wuxuu toddoba dowladood mise 30 buu yidhi ayaana aqoonsaday buu yidhi. 30kaas dowladood iyo toddobada dowladood uu sheegayey, 19 goormaan ummadda Soomaaliyeed la hadlay aanu sheegay, waana idinku celinaya iminkana, ku dheeraan maayo. Calanka uu qaatay oo keliya ha la weydiiyo ummadda Soomaaliyeed. 30 sannadood baa waxaa dhegtiina lagu shubayaa ummadda Soomaaliyeeday, bal calankay qaateen oo keliya ha laynoo weydiiyo. Hadduu calankay qaateen uu ahaa calankii 1956 Xamar sunnaa, Kismaayo la suray, meel walba la suray, baashkii la suray, Beledweyne la suray, ee meel walba la suray, Boosaaso sudhnaa, ee Soomaaliya lahayd, ee daakhiliyadda sudhnaa, UN-ta sudhnaa, hadduu calanku calankaa yahay oo la amaahiyey oo laysku raacay 1959, lasoo siiyey lix calanna lasoo siiyey oo la yidhi ka taagto ku xorooba calankayga, maalin baana wada qaadanaynaa, oo inacigaa 6 casho ka horreysiiyey calankii Soomaaliyadan ku xoroynayna xoreeyey, 6 casho ka horreysiiyo dadkii ku yidhi waxba inoo oggolaan maayaan haddaynan ka yar horraynin, tii lagu ganaaxo wasiirnimada ku waayey ee loo maslaxeeyey taasay ahayd. Calankii ku xoreeyey iyo dowladdii ku xoreysay ee daakhiliyadda haysatee koonfureed, marka iyaga dadkoodii maanta laga dhaadhiciyey ee ay ku hadaaqayaan ilaa maanta, ragga wasiirada ah ee Soomaaliya jooga, qaranka jooga, iyo waxa baarlamaan ku sheegaysaane Xamar jooga, dhammaantood waxay yidhaahdaan reer waqooyi calan bay qaateen, xorriyad bay qaateen, markaasay walaal jacayl iyo Soomaali jacayl iyo midnimo jacayl bay inoo keeneen calankoodii iyo dowladdoodii. Intiina halkaa ku jirtana 8% ugu yaraan 50 baa aaminsan sidan ku celceliya screaming holleriga hadlay, laakiin maanta dad badan baa og raggii 1959 heshiisku dhacay inaanu calankooda ku xaroono. Markii naloo diiday calan ee xorriyad naloo diiday, layidhi protectorate baa tin. Horaan idinkaga sheekeey, waxaan idinku celcelin maayo. Protectorate baa tin oo colonialka kuma jiraan la siinayo xorriyadda la siinayo, sharcigaa kuma jirtaan UN-ta ee naloo soo diiday baanu lix 59-kii, 57-kii waa tagnay, 56-kiina waanu tagnay, 57-kii, 58-kii, 59-kii, 59-kii kuwii ugu dambeeyey buu ahaa ee aanu calanka soo qaadanay inaan ku xorowno. Waa kaa ka London lala yimi ee lagu accept gareeyey. Waa kaa ka 1959 September lala imanayo Hargeysa, ina Cigaaliyo lagu soo dhaweynayo airportka. Gala YouTube-ka ku jira hadda 1959 iyadoo ina Cigaaliyo lagu soo dhaweynayo. Wax alaale wixii kaloo dhan waa la tuuray. Yaana soo siiyey calanka? Cabdilaahi Ciise. Lix midh buu noo soo dhiibay, lixda degmo ka taaga, lixda region ka taaga. 1959 baa calanka aa leedin 26-ka Juun baa laga taagay Hargeysa. Dadka maanta ubadka iyo aqoongaabka laga dhaadhiciyey Soomaali meel walbo ay joogaan lagu yidhi 26-ka Juun baa calanka la taagay, waa calanka shanta gees lahaa ee Soomaaliya, Cabdilaahi Ciise na soo siiyey SYL. 1959 September wuu ka lushay waqooyi oo dhan. Booramuu ka lusho, Hargeysuu ka lusho, Burcuu ka lusho, Ceerigaabuu ka lusho, wuxuu ka lushay Laascaanood, waar Berbero waruma hayo, intaba wuu ka lushay. 60 maaha June, hadda maaha June 60, waa 59-kii Sebtembar wuu ka laalaaday.
June, July ayaa la sudhayay. Juulaydii 1959, Abril markii aanu gallay doorashadii dowladaha hoose, markaanu gallay local governmentkii ee baarlamaankii 33-ka yeelanay, gaadhi bay raaceen oo in Cigaalloo hogaaminayay. Waxay soo noqdeen May dabayaaqadeedii bay soo noqdeen. Abril buu dhacay, May bay tageen, May, Juun bay soo noqdeen horraanteedii. Juulay wuu sudhnaa. Cali Sugullaa ka gebiyey, Cabdilaahi Qarshaa ka heesayey, ina Cabdigahayr baa ka gebiyey, waxaasoo dhan baa ka gebyi jiray oo SYL ahaa oo ka heesi jiray oo santaray lahaayee laga heeso oo SYL looga heeso iyo midnimada looga heeso. Goormay SYL noo timi ee ay nala joogtay? Waar qalbigaa ummaddii fuud lagaga shubay taariikh madow oo beena baa laydinku shubay oo aan waxbaba ka jirinba ayaa laydinku shubay. Waan idinka shubaynaa, waan idinka shubaynaa, run baan idinku shubayaa. SYL 59 bay noo timi, calanka Soomaaliyeedna laga taagay meel kastoo degmo ah. Idina waxaa laydinku yidhi Juun baa la taagay oo calan ay leeyihin baa qaateen. Kii ka taagnaa degmooyinka ee naloo soo dhiibay, annagu maanu samaynin, ee naloo soo dhiibay ayuunbaa 26-kii Juunna la taagay. 59-na maxaa la ysku soo raacay? Inaynu calanka Soomaaliyeed aanu ku xorowno oo kaasina xoreeyo. Yaa wada xoroobay markaa? Ma laba dowladood baa isu yimi mise hal dowlad oo calan wada qaadatay? Hal dowlad oo calan wada qaadatay mise laba dowladood oo laba wasiiro iyo laba madaxweyne kala wata baa yimi meesha? Koonfuriba dowlad bay lahayd, daakhiliyaddii soomay ahayn. Marka daakhiliyadda laga qaado maxaa imanaya? Zero dee, dowladi ma jirta dee. Waa in markaa dowlad la doorto. Waqooyina calankii koonfureed bay qaateen. Isku calan baynu qaadanay, dad isku calan qaatay. Afarta habeenna waa tii lagu ganaaxay ina Cigaal uu ka sii horraysiiye 1-da Juulaay in la wada qaataabaa heshiisku ahaa. Weli ma laydinka sheekeeyey waxan ummadda Soomaaliyeeday? Wax aqoon idinka siiya taariikhda runtaa weli ma aragteen hore? 26-ka Juun calankii Soomaaliyeed ayaa Hargeysa laga taagay ee Xamar ka taagnaa. Markaas sidee bay calan ku yeesheen? Xorriyadday qaateen waa tee? Ii sheega dadka oo caawa 700 baa ku dhowdihiin. Toddobadiinaa boqol ummadda ii gaadhsiiya. Wax kale anigu idinkama rabo. Aniga adduunya igama soo gasho tan. Anigu waxaan rabaa inay ummaddu runta barato bes, runta un ogaato taaseed. Interest kale anigu ma lihi, cid cadaawad kuma yihi. Anigu in runta caruurtan beenta la dhaamiyey ee Soomaali oo dhami inay runta ogaato oo aan helo wax ila dooda oo debate dabeetana nationala la qabto keliya, intaas baan uga baahanayo. Waxaan u baahanahay cid igu tidhaahda intay soo hor fadhiisato waxay aaminsan yihiin, anna aan aaminsanahay, aanu ka wada hadalno. Hal calan bay wada qaadatay Soomaaliya ku wada xorowday. Calankaasina waa kii SYL ee koonfur sudhnaa 5-ta sannadood. 54 baa loo ogolaaday, 56 baa la suray meel walba. Kaasuma la wada qaatay. Habeenadana ina Cigaal oo khaayinul waddan ahaa ayaa ka horraysay oo yidhi jagooyinkeenna layna siin maayo innagee dadkay ka dhaxaynaysaa haddaynaan inagu int wuxuu damcay intuu in qorshaysan sii kaxaysto iyadoo ummadda oo dhami u siman tahay si aan loo helin oo marka la wada qaato ummadda u sinayn, ayuu si raggu doonaya jaahiliinta ee aan ku qabsanaynin meesha u sii kaxaysto ayuu tanna u sameeyey. Aan dadka you don't know yet, weli maydin ogaanin ina Cigaal shanta habeen muxuu uga horraysiiyey. Ila waa tii lagu ballamay hal calan baa la wada qaadanayay oo koonfurna laga soo siiyaa la wada qaadanayo. SYL bay labaduba ahayd. Halkana SYL baa calanka ka saartay, halkaana SYL baa ka saartay. Nimankii la odhan jiray SNL calankoodiiba waa laga tegay, SYL baa la saaray. SNL, SNL meeday? SNL mee calankeedii? SNL rag baa yidhahda xisbigii SNL baa ku guulaystay. Mee xisbigii SNL? Mee calankiisa hashee nirigta lahaa? Waa loo saari waaye. Dadkow, weli waxaan ummadday taariikh madow baa laydinku daboolay, god madow baa ku daboolantihiin. Ka soo baxa caawaani, ka soo saara godka madow, u soo baxa iftiinka. Calankan SYL baa xisbiyada xisbigu ka furnaa waqooyi, kuwii ka furnaa ayuunba calankoodii la taagay. Yaa lahaa calanka Xamarna? Xisbigii SYL. Kan Hargeysa laga taagayna SYL oo reeri sanad joogtay ayuunbaa taagatay.
Mee xisbiyada idiin sheegayaan? Meeday xorriyadda idiin sheegaysaa? Where are they? Dowladaha aqoonsadeen waayo, yay aqoonsadeen? Waxay ka hadlayaan 1960, markii dowladdii Soomaaliya already waa la aqoonsanaaba, aqoonsi umay baahnaynba, because 10 sano horteed ayaa la siiyey oo reeri aqoonsigeeda in maalintaa calankooda la taagayo. Daakhiliyad bay haysteen, cid aqoonsiba ugamay baahnayn. UN tu calankani sudhnaa buluugaahi oo ka Talyaaniga hoos sudhnaa, yaa aqoonsi uga baahnayd? Bal ha lay weydiiyo dadkan mentalka ah ee dhakhtarada u baahan, 30-ka sano carruurta waxaa lagu shubayo ee maalin walba laysa soo hortaagayo calankeenii iyo xorriyadeennii baynu qaadnay oo aynu koonfur geynay Soomaali jacayl, markaasaynu xornimadeennii Soomaali jacayl iyaga ugu geynay oo iska siinay. Taasaa haysataan, soo maaha? Taasaa haysataan, taasaa ummadda Soomaaliyeedna aaminsantihi. Bal hayla doodaan. 29 goorbaan TV-yada la hadlaan kuri iigu yeedha cid ila dooda oo nationally ah. Dowladda Soomaaliyeed baan rag dowladda wasiiraa baan ka codsaday in debate la qabto oo layskugu kaayo yeedho oo ummadda aynu madowgan, taariikhdan madow ee maanta waxaasi aanay dhaceen, aynu taariikhda ka safayno, ummadda taariikh u safayno. Ummad garan la calankay qaadatay iyo goortay calan qaadatay, ummad garan li siday qaran u garan kartaa ee qaran u hogaamin kartaa? Ninka garan la xornimadiisii iyo calankiisii sidee buu qaran ugu fakeri karaa oo aniga igala doodi karaa qarannimo iyobaa doonaya dowladnimo? Calankii keliya ahaa ee Soomaaliya sudhnaa ee SYL xisbigaasi lahaa ee ku guulaystay 70% ku guulaystay, xisbiyo yaryaroo kaley lahaayeen ku guulaystay. Markii horena dabka la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Lego ayaa la odhan jiray intii aanay noqonin SYL. Calankay iyagu lahaayena UN-ta sudhnaabaa Hargeysa laga taagay. Ii weydiiya caruurta iyo dadkan la waalay, ii weydiiya calankay qaateen oo keliya. Calankay qaateen ha lay weydiiyo oo keliya. Yaa lahaa calankaa qaadateen un ii sheega, halkuu sudhnaa? Yaa idiin soo dhiibay? Miyaa soo xadeen oo tuugaa ku saarateen iyadoon SYL ogeyn oo dowladdii Xamar ogeyn oo UN ogeyn oo Ingiriis ogeyn, afartaasiba ogeyn baa iska saarateen miyaa calanka? Markaanu Xamar tagnay ee qoladii Cigaaliya soo gashadeen halkan miyaa? Markaasay idhahdeen inoo saare, ma oga kuwii reer Xamarka ahaaye, waa iska moofaynaya. Yaa Allah, yaa bini aadam, yaa bini aadam. Waxaa laysku raacay oo dhammaantiinna aydaan ogeyn, waxaa laydinka dhigay 1-da Luuliyo in la israacay, lagu heshiiye israaca laydinka dhigaa. Maxaa u dabaaldegtaan dadka Soomaaliyeedoo? Waxaa u dabaaldegtaan 26-ka Juun waa maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed la taagay, waqooyi calanka qaatay ayaa tiraa sama waqooyi calanka qaatay. Calanka waqooyi qaatayna yaa leh? Halkeebuu sudhnaa? Yaa lahaa calanka waqooyi qaatay? And you don't know. Ma weydiinaysaanba? Beentaasaa laydinku shubay iyo taariikhdaa madow. Calankii Xamar ka taagnaaba Hargeysa laga taagay, ismana weydiinaysaan. Ee waxa igu leedihiin anigii calanka reer waqooyi calan bay dee qaateen xorriyadda iyagaa 26-ka Juun lahaa, waana calankaagii waxay ku xoroobeen ee lagu xoreeyey oo Cabdilaahi Ciise sii siiyey oo gobarnarkii Muqdisho fadhiyay iyo SYL u oggolaatay inay ku xoroobaan. 1-da Luuliyo yaa ummaddaa idinku yidhi 1-da Luuliyaa heshiisku dhacay, israaca u bixiseen? Markaa waxa dhammaantiin u dabaaldegtaan 1-da Luuliyo, calamada ruxdaan, waxa u bixiseen maalintii israaca labada gobol baa u bixiseen. Ma keligee baa saxa oo ummadda Soomaaliyeed ee laba dhowr iyo tobanka milyana baa khaldan, mise anigaa saxsan oo ummaddaa khaldan? Kolley dadku waxay idhaahdaan majority-ga ayaa saxsan, qof keliyaabaa khaldan. Nation 10,000 ah haddii 10% laga soo qaado, waa haween 20,000 ama 15,000 iyo shakhsiyaad aan anigu ka mid ahay. Qaar badan baa aaminsan oo way og yihiin, laakiin dibaddaanay soo bandhigin. 1-da Luulyo maxaa u dabaaldegtaan? Waa maalintii israaca u bixisan, soo maaha? Goormaa la israacay?
Ummadda Soomaaliyeed ee caawa intaasaan idinku gebagabaynayaa. Goormaa la israaco? Heshiiska israacu dhacay wan? Ciddii ogahay soo qorto ee ka jawaabaysa halkaa ha igu soo qorto, bilaa caleyk. Heshiiska in la israaco, isku calan la noqdo oo calan lagu wada xoroobo oo magacii Soomaaliya lagu wada xoroobo, goormuu dhacay heshiisku? Heshiiska labada gobol goormuu dhacay? Inay israacaan iyo israacu goormuu dhacay? In la israaco iyo israaca laftigiisu goormuu dhacay? Yaa garanaya ee ii soo qoraya halkaa? Yaa igu soo qoraya heshiiska israaca labada gobol goormuu dhacay? Ilaa iminka soo faar ma hayo. Dad aan heshiinin oo waxba isku raacin, sideebay u dhacday inay calankoodii intay bixiyaan yidhaahdaan ku wada xorowno, oo ku heshiiyeen inay ku wada xoroobaan, oo Hargeysa laga taago, oo SYL Hargeysa timaado, oo gobollada waqooyi timaado, oo ay maxay hatay calankii ka taagato? Miyaa la afduubay mise waa la sirxay markii calankooda? Ma waxa igu leedihiin reer waqooyigu may garanayn calanka la saarayo oo waanu sixirnay oo indhaha intaanu ka xidhno calankoodii ka tuuray SNL ayaanu kaayagii khiyaamo ku saaranay? Sidaa miyaa igu odhan kartaan? Cidi miyaa igu odhan kartaa reer waqooyi may garanayn waxa la saarayay in koonfurileeda calanka may garanayn? Miyaa igu odhan kartaan? Hal qof miyuu igu odhan karaa calanka may ogeyn goortii la saaray Hargeysa? May garanayn bay in koonfurileeda calanka? Miyaa igu odhan kartaan? Miyaa igu odhan kartaan way soo xadeenoo koonfurine iyana may ogeyn in calankoodii la qaatay UN-ta u sudhnaa? Labadaa ayaa igu odhan karaa. Waxa lagu heshiiyey israaca oo calan la wada qaato oo maalin la wada taago 1959, 1959-kii ayaa lagu heshiiyey. Bishii May wiigi 9-keedii baa la wada fadhiistay, 13-keedii baa uu dhacay heshiisku May. Marinta la heshiiyey in calan la wada qaato oo maalin la wada xoroobo oo magaca Soomaaliyeed lagu xoroobo oo calankaas inaga wada dhexeeyo oo Hargeysa laga taago oo SYL aanu soo qaadno oo aanu meel walba ka taagno, waxaa laysku raacay 1959, 1959-kii May ayaa heshiis ku dhacay oo la kala waqacday. Halkay ka timi 1-da Luulyo? Maalinta la sumalxadee 26-ka Juun waa maalinta sumalxadkaa la yidhaahdaa. Calankii Soomaaliyeed baa la sumalxaday, waa la maydhaamay. 26-ka Juun waxaa la yidhaahdaa sumalxad, waayo waxaa lagu heshiiyey 1-da Luulyo in la wada taago, 1-da Juulaay in la taagaabaa lagu heshiiyey. Ina Cigaal baa sumalxaday si uu shanta shan usii kaxaysta jaahiliina oo aan raggii mutacalimiinta kula gorgortamin haddii la dhex dhigo Soomaali oo imtixaan lagula gelin ayuu taana u sameeyey. Waa khiyaamadii qaran ee ugu horreysay qof Soomaaliyeed galay. Ina Cigaal baa galay, calankaanu ka galay. In la xidhaabay ahayd, laakiin waa la iska daynayey, caadifada iyo soomaalinimada iyo wanaagga loo daynayay. Inuu xadhig ku daayimaabay ahayd ina Cigaal, waase la iska daayey. Waxaa la iska daaya walaalo Soomaaliyeed maantaynu wada xoroonay. Wixii hore ha la xaadho buuggii hore. Crimekii koowaad ba ina Cigaal galay ee tuugada ahaa ee sharci jebinta ahaa. Sumalxad baan u aqaan anigu 26-ka Juun. 1-da Luuliya aniga iyo saxa maalinta calanka Soomaaliyeed la qaatay. Waana ka hadli doonaa, waan ka hadli doonaa. Ama 26-ka Juun bay noqon doontaa ama 1-da Luuliya, labadaa midun bay noqon doontaa. 2 maalmood oo laba calan oo kala gooniya la qaatay ma jirto, waa hal calan. Kaa 26-ka Juun la saaray baynu wada leenay. Haddii kaa ina Cigaal uu ku khaldamay oo anigu aan keenaya case-ka in israaca markii la israacaya la wada hadlaya Xamar 1959, markii la wada hadlayay May, in laysku raacay 1-da Juulaay inaynu wada taagno Hargeysa, koone ilaa koone Soomaaliya laga taago, dunuubtaa ninka galayna waa ina Cigaal. Haddii ina Cigaal aan waxba loo qabsanaynin, 1-da Juulaay baynu wada leenahay. Bal 1-da Luuliyo meel idinku ii geliya, idinku dadkow.
Maalinta la israacay waa May 1959-kii weeye maalinta israacu. Bal labadan cisho idinku meel ii kala geliya, labada calan ee la kala qaatayna ii keena. Haddaydan ii gelinaynin meel, labada calan ee la kala qaatay uun ii keena. Ummadda Soomaaliyeeday, 30 sannadood baan wareersanaayaan anigu ku wareeray, waxan ma sii wareersanaan karo. War haddaynu isla garan weyno maalintaynu calanka qaadanee, calankeennu dhashay ee qarannimadeennu dhalatay, haddaynaan garanaynin oo garan weyno oo laba cisho u kala dabaaldegno, hal calanna wada qaadanay, ma logic baa ummadda Soomaaliyeed inaynu sidan ahaano, caqligeennu sidan ahaado? Ummad hal calan wada qaadatay oo ku heshiisay 1959-kii inay hal calan wada qaadataan oo hal dowlad wada noqdaan oo hal nation wada noqdaan ku heshiiyey oo heshiiskoodu dhacay, bal labada cishee loo kala dabaaldegaa waa maxay? Waay 1959-kii heshiisku maalintuu dhacay loogu dabaaldegay? Waayo loo ilaaway? Waayo looga tegey? Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Ummadda Soomaaliyeed, wax badan waa in la saxo. Idinku canaanan maayo dhallinyarada. Kuwa waxaan sameeyey waan ogay sababahay u sameeyeen, waan ogay, I know. Laakiin maanta waa inaynu saxno dee. Maanta reer waqooyi oo aan ka mid ahay lama taagnaadeen, carruurtoodana been umay sheegeen, oo iyadoo nebigu yidhi ummaddayda maaha cidda been sheegtaa, maaha buuhi ummaddaydaba, yacni muslim maaha dee. Yaa odhanaya waa muslim markuu yidhi nebigu ummaddayda maaha dadka beenta sheega? Iska daa shaksi oo qofka beenta sheegaa buu yidhi, quruun jon oo been lagu sabay oo been laga dhaadhiciyey oo been isu sheegaysaa, miyaanu kuwii nebigu yidhi ahayn? Yaa diidi karaa? Yaa diidi karaa? Ummaddii nebiga ma yihiin dadka beentaa isku akhriyaya, 60-ka sannadood beentaa isu sheegaya ee aan runtaba oggolaynba ee dhegaysanaynin? Aniga waxay igu idhahdeen faqash caynkan caynkan wuxuu nagu yidhi waa bagaa la laaya. Waxay soo qoraan wuxuu yidhi bagaa loo laayay. Waa masixiriin, alkadaabiin almasixiriin. Xataa ya ana Haamaan, aniga la iilama yimaada abusixiriinta, anigu baabka ka adag sixirkaan ahay. Waxaa ku yidhi dadka la laayay iyagaa sababta u dhintay, iyagaa carruurtoodii iyo dumarkoodii ku dhex dagaalamay oo qoriga ka dhex riday. Sababtana iyagaa leh, dembiga waxaa leh kuwii ku dhex dagaalameed. Carruurta iyo dumarka ayaa dembiga koowaad leh. Halka raggu joogiyo xeryaha militariga way yaqaaniin. Maxaa u geeyey dumarka iyo carruurta ee carruurta iyo dumarka ugu dhex dhuunteen? Fulaynimadooda. May Burco dumar iyo carruur lagu laaya iyo Ceerigaaba rag raggaa ka dagaalamay. Cadhadii baa sarraysa miya? Aad baan marka hore idiin salaamaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee waxaan jecelahay inaynu runta isugu nimaado, taariikhda runtaa. War ubadkan runta inaynuu sheegno weeye, inaynu ummadda oo dhan Soomaaliyeed oo dhan waxaan laga dhaadhiciyay inaynu runta isugu nimaado, ummadda runta u sheegno weeye. Maanta ilaa maanta waa kuwa kaga khudbadaynaya 30 dowladood baana aqoonsaday calankii iyo xorriyaddiidii baan koonfur geynay. Waa taa idinkana laydinka dhaadhiciyay ummadda Soomaaliyeeda qaadateen. Waay maa Xasan oo keliya diiday oo qaadan waaye miyaa? Laakiin dhammaantiin waa laydinka dhaadhiciyay, waa qaadateen, soo maaha? Iska daadiya. Cid kasta oo halkaa ku jirtayna ummadda Soomaaliyeed ii gaadhsiiya. Inta gole aad ku jirto mar keliya ii wada taabta ummadda Soomaaliyeed oo dhane. Hala ogaado waxan ma sii wada karro, waxan is enough, is enough. 30-kaas sannadood carruurtaa waxa lagu lugooyo waa beenta. Waxaa halkaa ku xidhay ee ay u rogmadeen ee ummadda Soomaaliyeed roge lagu dagaalamayey ee ay dabka isugu tuurayeen ay ku dhammaadeen waxay ahayd dowlad baynu qaadanay iyo calan baynu qaadanay. May dhacdeen hadday runta og yihiin? Waar baag off bay odhan lahayd, tuug iyo tuugtu dhashay. Carruurtu ma yeesheen hadday runta ogaan lahayn? Halkan kumay silceen, kumay jabeen, may qaxeen, xabad may qaateen hadday runta og yihiin. Wixii lagu dagaalgelinaya bay ahayd calankeenii iyo dowladdeennii iyo qarannimadeennii baynu qaadnay, aynu koonfurgeenni, markaasaa waxba layna siin waayo. Ilaa maantana carruurta tiibay haysataa. Sidee baa u qancinaysaan carruurtan? Runta, runtaynu ku qancinayna. Waa in runta wejiga iyaga kuwa idiidana iga cadhaysan ee la tallaahi waxa iyagiibu dafiraya, iyagaa runta soo taabanaya. Boqolaal baa ila soo hadlaa bishii, Oo idhaa waanu soo ogaanay waxaad sheegaysa inay run tahay. Boqolaal iyo kumanaan ayaa ogaaday runtii maanta oo yidhi ma 60 sannadood baa afar tuug oo aad danaystayaali ay waxaa nugu shubayeenaan u rogmanaan u dhammaanay. Calan baynu qaadanay, dowladnimaynu qaadanay, koonfur baynu isgeynay, walaalaheen baynu jeclay, waynu iska siinay, waynu iska dhiibay, qarannimaynu iska dhiibnay bay idhahdaan. Shuruud kumaanu xidhin, annakaa shuruudda nalagu xidhay. Listen, dhegkow, dhegaysta Soomaaliya. Waxay idhahdaan shuruud kumaanu xidhin, biduuni shuruud baanu ku geynay koonfur bay idhahdaan, soo right? Dadka waa maqashaan intaas, soo maa? Biduuni shuruud baanu ku geynay, bilaa shuruud ayaanu ku geynay koonfur bay idhahdaan. Ka maqashaan, soo maa? Annakaa haddaba shuruudda nalagu xidhay, annakaa lagulagu xidhay shuruudda. Yuna maxay shuruuddu? Saddex goor baanu tagnay. Waxay isweydiisaan 1957dii maxaanu Xamar u tagnay nalagu soo yidhi? 58diina maxaa nalagu soo yidhi markaanu tagnay? 59kiina maxaanu soo qaadanay? Annagaa shuruudaa nalagu xidhay. Why? Because calankii ummad ay lahayd koonfuri baanu ku xoroobaynay, free baanu ugu xorownay calankii koonfureed. Waa naloo diiday annaga calan iyo xorriyadba, ilaa aanu la nimi kii Soomaaliyadaanu yidhi kan baanu ku xoroobaynaa. Ingiriisow wuu noo diiday, loomana sheega. Waxaa la innaga is xoraynay, xorriyadoodii bay qaateen baa la idhahdaa. Waxaanu ku nidhi Soomaali baanu ka midnahay, calankaa UN-ta suran ee xornimada loo ogolaaday ayaanu qaadanay. Marka Ingiriiska lala imanaya in Cigaal iyo shantii la socday ay halkan yimaadeen, intay hor dhigeen ayay idhahdeen waa kan calankaanu qaadanayna UN-ta saaran. UN-ta inoo doodaysay iyo Cabdilaahi Ciise inoo doodayay. Aan dadka they don't know, looma sheegin, looma sheegin, waa laga qariyey. Qof waliba hadduu ku noqdan runtuu soo ogaanaya. Ilaaha ay abuurtay baan ku dhaartay, qof kasta oo raadiya isagoo runta ogaaday buu igu soo noqonaya. Qof intuu tago oo runta soo baadho intuu igu soo noqdo odhan karaa Xasanow been baad noo sheegtay, Allahay ku dhaartay haddaan helo ii soo gudbiya qofkaas. Qof kasta oo run doonaya wuxuu igula soo noqdaa haddaan runtii helay. Ilaahayna dembigii ha iga dhaafo wixii horaan galay. Ingiriis waxay ku idhahdeen calanka UN-ta suran baanu ee la aqoonsaday baanu iyaanu raacaynaa, kaasaanu ku xoroobaynaa, waa kan nasi waxyaga annagu kaasaanu raacaynaa. Muxuu yidhi 30 sano oo prank prank yeah, prank, yeah. Waan arkay nimanka ku hadlaya qolada murtida eela 30 sannadood baan prank prank ha waa waxaas. Iyagu pranki bay dhahdaan, laakiin prank exactly nimankaasaa dhameeyey ba, simple as that. 60 sannadooda prank wey ama pranki ah ayaa wallaahi ummaddani ku jirtay. 60 sannadood oo pranki ah ayay ku jireen ama prank ah. Exactly. Waa taa runta ummadda Soomaaliyeed, idinkuna ogaada. Bal mar dambe nin ha idinkala doodo xorriyad baanu keennay, calan baanu qaadanay, waxaanu idinkaanu idiin keennay, bilaa shuruud baanu ayaanu ku keennay. Maxay keeneen? Calan baanu sidnay bay dhahan. Calankay sideen keebuu ahaa? Miyaanu ka koonfurna looga soo dhiibahayn? Which calan baanu geynay? Waar Xamar waa kii Cabdillaahi Ciise iyo haysteene 60 sannadood u sugnaa miyaanu hayn? Maxaanu geynay? Bal noo sheega waxaanu geynay Xamar. Calan baa lagu xoroobay, calankaanu qaadanaanu koonfur geynay ee aanu u qaadnay aanu bilaa shuruudda aanaa shuruudba ku xidhin. Bal ii sheega ummadday, calanka yaa lahaa? Mashaarkaygan oo halkan ii sudhan ayaa intaad iska gashato, haddaad ii soo celiso shaarkaygii aad gashato oo aan kugu idhaahdo kuwa fasaxan kudha caawa arooska ku tag. Dumarkaa kala amaahda alaabta. Hablahow, haddii gabadhi diric idinka amaahato oo ay ku heshiisaan diricaasi waa diricaygii, caawa ku soo ciyaar, laakiin waa diricaygii wey. Macnihii waxa weeye calanka saar Hargeysa, laakiin calanku waa calankaygii. Markay soo celiso ma bilaa shuruud bay kugu keenaysaa? Ma garanayo wax kaloo aan ku mataalida, anigu ma garanayo, idinku soo qora wax aan ku mataalo oo kale oo aan ku macneeyo. Simple waa intaaba. 60 sannadood waxaa laydinku akhriyay xorriyadda annagaa hor qaadanay, calan baanu qaadanay, koonfur baanu keennay, bilaash baanu ku keennay, bilaa shuruud baanu ku keennay. Carbal si walba waan u galahay soo hor fadhiisa, car hayla doodaan. Kuma dhici karaan kadaabiintu, kuma dhici karaan ubadkaa beenta u sheegay ee aakhiriya ifkaba seejiyey. Iyagana waxaa leeyahay dhallinyarada inta halkaa ku jirta ee reer waqooyiga, Waa runta, aakhire waa laydinku cadaabaya. Waxa laydinka dhaamiyey been baa laydin dhaamiyey. Nebiguna wuxuu idin yidhi: ummadayda maaha beenaalaha ka u sheega iyo ka ka qaataa, labaduba maaha ummadayda. Ummaddii nebigaa laydinka saaray oo afar tuug oo Muuse Handaraab oo kaloo miidhani iyo Siilaayo idinka saareen iyo inacigaa diinta idinka saareen, oo maanta laydinku xukumaa Indian Penal Code, sharciga bilaa ilaahabaa maanta laydinku xukumaa. Aakhirana maxaa la yidhi? Ka lagu xukumo iyo ka ku xukumay labadaba waa la weydiinayaa. Waa isla qabaan dembiga, right? Waa idinkaa dhallinyarada reer waqooyi, waxaan idin leeyahay, way kaba sida biniaadanka u fekera. Ha u fekerina sida doofaarka, ha u fekerina sida doofaarka ee sidii bini'aadan Ilaahay abuuray oo karaameeyey u fekera. Ha u fekerina sida cawaanka, cawaanka bilaa diinta ah ha u fekerina. Maanta idinkoo ku sannadood oo dhowdhow diinta haystay ayaa bilaa ilaah laydinku xukumaa. Maxkamadihiina idiin taalla, Indian Penal Code baa idiin yaallo oo ah bilaa ilaaha, sharciga aan ilaahba aqoonsanayn ayaa idiin yaalla maxkamadihiina. Salaadana waa tagtaan, masaajidadana waa tagtaagan, Qur-aankana waa akhrisataan. Sidaasaa laydinka dhigo, dadkaygii laga dhigay, ummadda Soomaaliyeed saasaa laga dhigay, cawaan caadiya baa laga dhigay dadkii. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan kaga baxaya, kusoo gebagabeynaya Muuse Handaraab diidmadiisii maxay ahayd? Muuse Handaraab diidmadiisi wuxuu kula kulmay madaxweynaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, soo maaha? Wuu wax kasta wuu ogolaaday, federaalkii, midnimadii, waxaba wuu wala ogolaaday iyadoo uu joogo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Intaba wuu la qaatay. Inuu Farmaajo yimaado wuu la qaatay. Keliya conditionkiisu muxuu ahaa? Waxyaalaha hadday clear noqotay oo dhan, wax kasta wuu yeelay. Maxaa dhacay? Keliya kharashka ha naloo soo furo, waddada ha naloo furo, kharashka ha naloo furo ayuu keliya iyabuu codsaday, iyo baarlamaanka doorashadu marka dhacsa annagu aanu soo xulla sidii Siilaanyo iyo waxaas. Waxaa kale ee hoos loo wada hadlay ku tiigaali maayo, wax badanna ma ogi anigu, laakiin intaan ogay waa intan aan idiin sheegaya. Wixii uu soo qaatay ee uu dowladda Etoobiya heshiis ay ku dhex joogtay, maxaa dhacay? Deegaankiisii ayaa waxaa la weydiiyey, maxay kugu bedeleen? Waxaa ka garan doontaa khudbadda, haddaan been sheegaya waxaa ka garan doontaa khudbadda, isagaa ii markhaati furaya. Waxa uu u fakeray, waar maxay igu bedeleen? Hadduubuu idinku yidhi markuu khudbadeynayey, Farmaajo yimaado oo reeri Hargeysa, hadduu oo reeri Hargeysa yimaado, macnaheedu badha saab baan ahay weeye, macnaheedu Somaliland way burburtay weeye. Waa qodob. Wixii laygu bedelayeyna iyo qarashkiina layma siinin iyo wixii lay ballan qaaday, waa laba qodob. Dadkii uu arkay inay Soomaaliya wada doonayaanba, oo maalinta uu sidaa Farmaajo u yimaado laga dhaqaaqayba, isagu dee bara saab yaryahay. Saddexdii qodob bay ka wada hadleen. Waxay dhaha, ha yeelin inuu Farmaajo iminka yimaado, ha yeelina, ka noqo. Waa intaas imbali, ka noqo. Wuxuu yidhi ka noqday. Farmaajaba lama hadlinba, dowladdii Etoobiya baa timi un. Bal waxaynu ogaan doonaa waxa Etoobiya ku tiraahdo. Waaba intaaba. Dadka cawaanka ee dadka ma garanayo inaan caayo ma jecli, laakiin dee qofka qalbiga iyo haddii maskaxda biniaadanka sida laga dhigo oo noocan laga dhigo iyo baabul cawaan bay noqotaa dee. Yani bal dadka maanta de 30-kaa sannadood loogu sheekeynaya dowlad bay noqono, waa layna aqoonsaday, daraad baa layna aqoonsatay, tii ka horreysay heblaayayna aqoonsatay, ee maantana weli lagu wada uu leeyahay oo uu uga dhigayo u matalayaba hero inuu diiday Farmaajo inuu yimaado. Marka hore yaa la soo heshiiyey inuu yimaado? Yaa la heshiiyey inuu federaal qaato? Taasina waa qodob. Qodobka labaad, kamuu hadlin waxay Farmaajo ku kulmeen ay isku yidhaahdeen. Sababtuu Farmaajo ugu tegay muu kaleer garayn, umuu sheegeen, umana sheegaya dadkan. Hero baabuu noqdayba, laakiin inuu federaal qaatay oo midnimo qaatay, laakiin ku dhishino qoyskiisa yar iyo deegaankiisa yar dantooda ah oo keliya ayuu qaatay. Meeshana aan laga kala furin, dowlad goboleedyana laga dhex samaynin. Intuu codsaday waa intan. Dadka maanta laha wuu diiday iyo waa caynkanow.
Shuruudaha uu ku diiday oo reedi wuu oggolaaday. Waxan keliya waxa istustay waa lagu khiyaamaynayaa wixii lagu ballan qaaday. Haddii uu yimaado Farmaajo, waxa weeye already way dhammaatayba dee, qarankii waa mid, way dhammaatay. Isagaana afkiisa idinka sheegay oo yidhi already haddii uu Farmaajo yimaado waxa weeye wuuna xukumaa weeye, sow maaha? Askari jaahila oo mental ah yaa uu noqday maskax. Kuwii deegaankiisa yar ahaa ee la talin jiray ayaa maskax u noqday, maskaxdii dib ugu celiyo, yidhi war miyaad waalantahay? Baarlamaanku la soo hadlay, waxa baarlamaanku sheega Saleebaan Gaal caddayntii waa waxyaalaha noocana. Wuxuu la soo hadlay wixii wasiir kusheegiisa ahaa ee meesha fadhiya buu la soo hadlay oo yidhi imikadaa ku duuga. Saleebaan Gaal buu la soo hadlay, ma bilaashuu Saleebaan Gaal loo hadlayay? Ninkii waxaan oo dhan isagoo Addis Ababa joogo waxba la soo hadlay. Ninkii waxaan oo dhanba diyaar gareeyey ayuunbaa mar keliya lagu yidhi war miyaad waalantay? Mental yahow, mental yahow, dhiigga qabaa miyaad, maxaad siisatay? Markuu Farmaajo ka soo dego already Soomaaliya anu ka tirsanay, cid abal kaa qaadanaysaa ma jirta dee, dadku waa isku mid Soomaali. Maxaad siisatay? Waxaad inoo soo siisay inoogu soo bedeshay waa maxay? Waa markaa marka uu isbedelay ee usragay, bal maxaase ka gaadhaya? Waxaanaan idiin sheegaya inay faa'iido tahay. Car ha ku dhaco ayaynu taaganay. Car Itoobiya bal maanta ha diido, annaga waa ii guul. Aniga laba goorba waa ii guul. Hadduu qaato qarankii Soomaaliyeed baa israacay oo way kala dhaqaaqday. Waqooyi wax la yidhaahdaa ma jiro, waa hal qaran oo Soomaaliyeed. Hadduu maanta Farmaajo ka soo dego, iyana ma oga inuu qaatay, ma oga dadkan xerada ugu xaraysan, xadiiqatul xayawaanka ugu xaraysani ma oga. Balse aniga labadaba waa ii faa'iido. Xadiiqatul xayawaan dadka ugu xaraysan hadduu keeno, faa'iida igu jirtaa qarannimadii Soomaaliyeed. Ta labaadna waa doorashaa dhacaysa dee. Hooyada ma arki karo qof caaya. Aad ii soo noqotid adiga Axmed, aan mar dambe ku arko adoo hooyo caaya. Waxaa la yidhaha ibnu xalaal maaha qofka hooyada caaya, ibnu xalaal maaha. Waxaan leeyahay marka waa ii faa'iido, mar labaadna waa ii faa'iido. Doorashaa dhacaysaa, nin weliba deegaankiisa iyo awooddiisa, inta uu deegaankiisu yahay iyo xisbigu wataaba ku soo baxaya. Taasina waa faa'iido. Ta saddexaadna waa maamul goboleed aan cidina joojin karin. Haqaata federaalka hadduu doodana bal ha diido. Intaba ummadda Soomaaliyeed guul baa idiin dagatay, intaba guul baa gacanta ku haysataan. Iska ilaawa waqooyi iyo zaaqiisamkii dulmiga ahaayee ku wada noolaa dulmiga. Saddexda hadduu diidu sidaa ku diido, faa'iidaa qabtaan, sababtoo ah saddex gobol iyo badh, afar gobol baan gacanta ku haynaa. Simbal maamul goboleed baa lagu dhawaaqaya, waana sharciga dalka yaalla. Ummaddii deganaydna way doonaysaa, sidan bay doonaysaa, federaal bay doonaysaa. Yaa ka qaban karaa? Habeen amar keliya lasoo siiyo, Etoobiyaankaasi amar siiyaan oo ay yidhaahdaan ka baxa, ama UN-tu kala baxa askartiina yarana gaajoonaysa qayshay, ayaa ku filan ba. Ama laba guuto aanu ku soo kicinay, ma nin baa deegaankiisa lagula dagaalami karaa? Dadkan ummaddan Laascaanood iyo Awdal iyo joogta, Sanaag iyo reer Togdheerah iyo ummaddani meelay qabataabay lahay oo ay u dagaalanto. Maanta way haysataa, dowladdoodii bay haysataa iyo qarankoodii inay u dagaalamaan oo ku dagaalamayaan. Habeen wallaahi baana askarta yaryare oo ka keenay Gabiley laga keenay ee qaadku dilay, wallaahi baanay habeen joogeen saacad inaanay dagaalami karin. Ballan baan idinku qaadaya. Runtaa maanta la istaabsiinaya waa tan idinku odhi kii calool jilicsan oo ka carar, wallaahi baanay saacad dagaalami karin. Weliba marka ay ka hor yimaadaan kuwii saynta lahaa, wallaanay u dagaalami karin saacad. Saddex afar faa'iida aniga caawa iigu jira oo aan happy ahay. In badan baan fikerayay, laakiin caawa happy waan happy dhaafay. Waayo hadduu diido, horaan idinku sheegay maalintii, waxaan idinku idhi, inantii waxay tidhi haddaad idishay kuu daran oo reer Cali dagaal jecel iyo jaqabse baa ku daynayn, haddaad idayso kuu daran oo anigaa ku daynayn. Hadduu yeelo waa ii faa'iido, qarankiiba yaa midoobay oo uu qaato. Xadiiqatul xayawaantan meesha ugu xaraysani ma laha qof choice le kuma jiro, waayo mar hore iska jebin lahaa inay ka tegi lahay waan. Taasi laba faa'iidaa iigu jira. Hadduu diidana shan faa'iidaa noogu jira annaga. Maamul goboleedkayga waa noo diyaar.
Been laysu sheegi maayo, caawa waa laysu caddaysanaya. Bal ha diido hadduu nin yahay caan, waa kaas Itoobiyaanka. Mana uu diidine, aan runta idiin sheege, interestkiibuu ku xidhay. Ii soo fura wixii yaraa, dabeetana aan dadka ku kala masmaslaxo. Danta keliya uu ka leeyahayna waxa weeye beeshiisa yar iyo deegaankiisa yar inuu wax uga soo helo oo Soomaaliya ugu darto oo sidii Xasan Sheikh uu khiyaameeyo. Simbal waana laysla ogaaday. Dowladda Farmaajo ma idinla tahay isagoon fulin conditionka in ay lacag isaga soo shubayaan sidii Xasan Sheikh iyo odhanayaan ta Berbera ka qaado? Ma u malaynaysa inuu mar labaad khiyaameyn karaan? Mar saddexaad Sheekh Shariif bay khiyaameeyeen oo Xasan Sheikh bay khiyaameeyeen, mar saddexaad inay khiyaameyn karaan oo dhaqaalo laysaga shubi karo qoyska yara tuugada iyo maafiyada ma u malaynaysaan? Maya dhaadee, may. Waa inuu fuliyo, Farmaajo ka soo dego. Hadduu diido, sow maaha maamul goboleed? Saddex gobol waa diyaar. Anaana idiin sheegaya, saddex gobol waa diyaar. Wallaan idinku dhaartay, waa diyaar saddex gobol. Xagguu qabani? You have no choice. He have no choice. He have no choice. They don't have a choice. Anaa idinku leh mar kastaba anugu kolle caawa happy baanahay, idinkuna happy ku seexda. Ummadda Soomaaliyeeday, waan idin salaamayaa. Waxaa ogaataa si kastaba maanta inaynu guushu ay maanta ina barbar taagantahay. Ha ku dhex taagina hadal uu leeyahay iyo nin hadal gelinka horena waalanoo hadal yidhahda iyo gelinka dambe iyo odayaal asaasaqoo hadla iyo ha qaadanina. Qaata tayda, runta qaata, runta qaata. Guul iyo gobonnimaynu maanta joognaa. Keliya qarankaa ha la saboodho. Waxaan arkayo, maqlayay qaar iisoo dirdirayay, Xasan Sheekh baa la soo hadlay Sheekh Shariifa, wixii oo dhani Muuse Handaraab ha yeelin, waar ha yeelin, waar ha qaadanin. Ummadantiisay wadaan. Isaguu garanayaa in isolated lagu samaynayo, afar gobol laga goynayo. Xagguu joogi? Ma Gabiilay buu qaxayaa? Hargeysa rag baa la wareegaya, dadkii lahaa baa la wareegaye. Xagguu qaxayaa? Dantiisu waa inuu sidaad raaciyo dee, oo dabeetana waxan uu dhacay iyo tuugadan iyo waxaanay dhaceen na muddo yar uu sii dhuuqo, sii yaro jaqo. Waa taa dantiisu. Xasan Shiikhi waxay dhahday ha yeelin, ha yeelin, ya ha yeelin Farmaajo, ha yeelin inuu yimaado. Waxaasay ku lahaayeen. Waa nimankii waaweynaa qaranka ka madaxda ahba waxaa ku lahaa. Yacni ummadda Soomaaliyeed ee waxaa idinkula talinayaan, idinkaga tegaya. Caawa 1000 baa ku dhowaateen, 1000 baa gaadheen ku dhow dhow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiinaasiba. Weliba waxaan iga sii farxin lahayd inta aan garanaya ee la haystayaasha mooyaane, intiina kaleba inaad gaadhsiisaan. Qof walbaba u taabo dadka. Goodha baan eegi doonaa bal hadda inta gaadhsiisay ummaddii Soomaaliyeed, sababtoo waxaa idinku jirta runta, ajar baa idinku jira. Runta qofkii doonaya inuu ogaado ajar baa ugu jira. Ilaahay ajar ha idinka siiyo inaad runta ummadda gaadhsiisaan. Keliya runta gaadhsiiya, daacadnimadii wanaagga iyo ummadnimada Soomaaliyeed gaadhsiiya. Intaasuman idinka baahnay, wax kale idinkama baahni. Waxaan kaga baxayaa un maanta guul baa inoo dagatay. Dowladda hala isbarbar, nin waliba gidaarka isagaa soo ogaanaya, soo taabanaya. Nin kastaa runtuu soo ogaanaya. Mid kasta oo qarankaa iyo dowladdaa wax ka sheega isagunbay ku soo rooraysaa maanta, waayo waa timekeennii. Horaan idinku idhi, maanta waa maalinteennii, waa maalintii daacadnimada iyo runtu shaqaynaysay. Nin kastoo tuuga oo khaayina, wax kastoo uu sameeyo waxba u socon maayana, isagunbaa Alla gidaar xabagaysan wejiga ugu dhejinaya uun. Maanta guusheennu Kismaayo guusheedii baa soo dhow. Kismaayo guusheedu way soo uraysaa. Gobolladii dhexna waa ogeydeen. Jubbaland baa timi. Waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo Garowe, Garowe, Garowe waxbaba inagaga bixi maayaanba. Gaalkacyo iyo Boosaasaa ku filanba. Maamulka yaree Garowe iswaalaya, maalintay arkaan inay awooddu timaado ee halkan maamul goboleed lagaga dhawaaqo, iyagaa iska imanayaba. Waxba inagu qaadan mayso, waxbana in lagu fekero waqti la iskaga lumiyo ma habboona. Ummadda Soomaaliyeed israaceedu wuu soo dhow yahay. Cuqubadii iyo dulmigii ummadda Soomaaliyeed waa ka baxaysaan. Dhallinyarada hoob fisha, guul fisha, wax la qabta dowladda, wax la qabta ummadda Soomaaliyeed. Guushiinu way soo socotaa, horumarkiinu wuu soo socdaa, noloshiinu way soo socdaa. Annagu nolol baanu soo aragnay, idinku maydin arkin nolol. Maantay noloshu idiin bilaabaysaa, maydin arag nolol.
Qax iyo xabad iyo tuugo iyo dhac baa aragteen, iyo saxare iyo tahriib baa aragteen. Maydin arag nolol. Maantay noloshu idiin bilaabmaysaayo dhallinyaradaay. Annagu iska sii gabownaybo beeshikayga inaan uun aragno mooyaane. War maantay noloshu idiin bilaabatay, kuwii maantaad tihiine wax la qabta qaranka, iskana rida koofiyaddan cuqubada iyo dulmiga idinku haysta boqolaalka sano. 90 jiraa idin xukumaa, idinka oo waar bachelor iyo master miidhan haysta iyo shahaado dugsiga sare oo aqoon leh oo 30 jiraa ayaa 50 sannadood niman xafaayada xidhani waar idin xukumaan. Kuwa maanta waqooyi xukuma eega, bal waxa ummadda xukuma eega. Waana dhalinyaro, 8% 70 waa dhalinyaraa la yidhi. How's that happen? How's that happen? Siday ku dhacday waxani? Ma dhallinyaradu ma ahay, maaha noocani dhallinyaronimo, maaha dadnimo maaha. Maxaa dareenkiina ku dhacay? Dhammaanba dhallinyarada Soomaaliyeed, maxaa dareenkiinii ku dhacay? Noloshiinniba arkaysaan oo 30 nin oo 90 jire ay baabi'isay oo godkaa madow ku riday, oo waa daawanaysaan oo qoslaysaanba oo iyaga ugu yeedhaysaanba madax, oo isku kiin dilay oo aakhire iyo ifkaba idin seejiyey ayaa weli daba socotaan oo reer hebel haddaanu nahay iyo guddoomiyaha iyaga iyo madaxweynaha iyaga iyo caynka iyaga iyo caynkan. War wallaan maamul goboleed u sii jiraynin inta aan noolahayna waan ka dagaalamay, waanaan heli rag, waan heli rag, waan heli rag Soomaaliyeed oo dagaalka aan la galo waan heli. Qaar ku jiraana maanta way jiraan. Ma sii socon doono qabiilaad, maamul qabiilooyin ma sii shaqayn doonaan. Shan qabiiloo midba meel xidhay ma sii shaqayn doonto. In reera lagu sheegto Kismaayo reer baale, heblaaye halkan reer baale, qarankii Soomaaliyeed dhulkii ka dhexeeyey Kismaayaa maanta reera sheeganayaan, Hargeysaa reera sheeganayaan, Garoowaa reera sheeganayaan. Qaranka Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa iyo Soomaali oo dhan. Nin kasta oo Soomaaliyeedna wuu degayaa, wuu leeyahay doorashadu kaga ridaya, ka soo baxaya oo iska sharaxaya siday ahaan jirtay. Wallaan loo haynaynin maamul goboleed Gabra samaystay inuu lix beelood oo qabiilo ugu qaybiyo qarankii Soomaaliya, lix qabiilo loo qaybiyo laydhaa maamul goboleed ma sii shaqaynaysa. U diyaargarooba dhallinyarada Soomaaliyeeday, u diyaargarooba. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, waa mahadsantiin ummadda Soomaaliyeeday. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan jecelahay saamaxa inaad dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed intiina halkaa ku jirtaa isa saamaxdaan, inaad saamaxdo qof walowba, qof kastoo Soomaaliyeed. Ballanteennu qof walowba saamaxnaakum uun keliya iisoo qorun intiinaa ku jirtaa, saamaxnaakum ummadda Soomaaliyeeday. Waa kanka Ilaahay inoogu dembi dhaafaya, waa kanka barwaaqada Ilaahay inagu siinaya, waa kanka uu naxariista inagu siinaya. Saamaxa, isi saamaxa. Qof walowba waxaad tidhahdaa saamax oo keliya unbaa lagaa rabaa un. Saamax ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ahow. Waa intaa intaynu naxariis Alle kaga helaynaa. Nabad iyo nolol ha noolaato, nabad iyo nolol, guul iyo gobonnimo. Intaana igu caawiya intiinaas isi saamaxa caawa. Saamax qof walowba, qofka Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed oo wax kaaga dhaceen ama wax kaaga yimaadeen ama wax kugu sameeyey ama dhiig kaa galay ama wuxuu doono kaa galay, saamaxuun halkaa ku qorawn. Saamax, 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 taasaynu guul ku helaynaa. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee dhammaantiinba. Waan ka baxayaa, wakti baa igu socda, intaasaan wakti idiin helay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya, qalbigii qulubtaan idinka salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.